Muqdisho waxay caawa martigelinaysaa kulan maamuusad heerkiisu aad u sareeyo. Shacabka caasimadda iyo mas-uuliyiintooda oo ay qayb ka yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano, nabadoonno, waxgarad, haween, waxa ay Muqdisho caawa ku maamuusayaan duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, oo ah duuliyihii iska diiday kal hore inuu duqeeyo dadka ama shacabka magaalada Hargeysa 1988-dii, amarkaas oo lagu siiyey kal hore Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii dalka ayuuna ka diiday. Duuliyaha Muqdisho ayuu 30-kii bishan aanu kusoo gudubnay soo gaaray. Caawase mid ka mid ah kulan maamuuseedkii ugu weynaa ayaa halkan oo ah Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho loogu sameynayaa. Badi hotelkan waxaa ku sugan caawa shacab, mas-uuliyiin, ehelka duuliyaha, dadweyne aad u fara badan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo qayb ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo halkan soo gaari doona. Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere magaalada Hargeysa ayuu degan yahay, halkaas ayaana lagu maamuusay oo guri qasri ah laga siiyey. Muqdisho ayuuse soo gaaray, waxaana la filayaa in kulamo kala duwan uu la yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta halkan khudbadaha ka jeedin doona Dalsan TV ayaa si toosa kala socon doontaan. Duula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.